بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 379aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati Alqasas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 379aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati Alqasas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqee wasalnaa waan xiriirinay lahum liqowmika alqowla hadalkii lacalahum yatadakaruun likay yatadakaruun si ay u waansamaan. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lqasas. Waxaa suuraddu inooga soo warbixinaysay Nebi Muuse calayhi salaam taariikhdiisii, laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa maaragtay Fircawn markii la halaagay oo Nebi Muusena Towrayd la siiyey. Aan marka soo gaarno, soo aragnay. Marka Allah subxaana wa tacaala xigmadda qisada loo dureerinayo, qisaska Qur'aankana loo dureerinayay, uu noo sheegay oo ahayd nebiga nebinimadiisa in la sugo calayhi salaatu wasalaam, ee la yidhi ma aadan joogin buurtii dhinaceeda, buurtii galbeed ka xigtay Nebi Muuse dhankeeda ma aadan joogin markii Nebi Muuse waxyigaas la siinayay, laakiin waxii Ilaahay kuu waxyooday iyo risaalo Ilaahay kuu soo dhiibaad ku ogaatay, dadkana aad gaarsiinaysaa, ugu dugaysaa qowm adiga kaa hor rasuul uusan u imaanin oo carabahoo dhulkan joogay waay. Marka Allah subxaana wa tacaala markuu sidaa noogu cadeeyey, noogu bayaaniyey oo qisooyinka sidaa Qur-aanka loogu dhameeyey, waxaa Allah subxana wa tacaala inooga waramaa in qowmkaasi Quraysh ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la joogay oo markaa ka dhashay ee diinta uu usoo gaarsiiyey in maaragtay hadda hadal loo dhammaystiray oo ummadeennan ummatu Muxamed in Allah subxaanahu wa tacaala noo bayaaniyey waroo dhan. Oo Allah wuxuu leeyahay hadalka waa idiin xiriirinay. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa la xiriiriyey ummadihii hore warkoodii oo dhan ayaan idiin soo xiriirinay. Waxaa la idiin sheegay ummadihii hore wixii lagu sameeyey ayaa naloo faahfaahiyey oo naloo bayaaniyey oo naloo caddeeyey, laga soo bilaaba Aadam calayhi salaam, Nuux, Caad, Thamuud, sidaas loo soo waday. Ummad Walbaba markii ay xaqa beenisay in la halaagay, markii xaqa ay beenisay la halaagay. Annagana markaan inoogala digaya in dariiqaas ay ku halaagsameen aan raacno. Warkaasu waa isku kiin xiran yahay. Ummad walbaba markii rasuulka loo soo diray, intaan loo soo dirin qaabkay ahayd, markii loo soo diray qaabkay ahayd, markay beeniyeen, markii ay diideen, qaybuna raacday, intii raacday sida loo badbaadshay, inta diiday sida loo halaagay. Idinkuna rasuulkaana laydiin soo diray. Haddaad raacdaan, intii raacda dariiqay ka baxdo wanaagsaneedaa ka baxaysaan. Haddaad diidaan, intii diiday dariiqay ka baxday oo ay baaba-een, adduunna halaagsameen, aakhirana ciqaab ka horreysay aad ka baxaysaan. Sidaas waaye warka. Marka Allah wuxuuna leeyahay: walaqad xaqiiqee wasalnaa, waan u xiriirinay, lahum ayaga, alqowla hadalkii, oo ummadihii hore wixii ku dhacay iyo waxay ahaayeen iyo waxay soo mareen iyo waxaan ku samaynay markii ay diideen ayaan u caddaynay. Ayagana marka aan u sheegnay hadda dariiqaasi ciddi ka baxday in saas loo la yeeli doono waay, lacallahum yatadakaruun, si ay u waansamaan oo ay ugu waana qaataan arrinkaas. Saas ayaan u yeelnay waa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina aataynaahum lkitaab. Kadib Ilahay marka wuxuu inooga warbixinaa marka dadka kutubkii horena haystay, nabigeennana raaca calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinaa alkitaaba kitaabkii min qablihi qur'aanka hortiis, hum ayaguba bihi qur'aankii yu'minuuna way rumaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa aan siinay kitaabka oo ahlu kitaabka ahaa waaye, qur'aanka ka hor qur'aankii way rumaynayaan waana raacayaan, sida aayado badan Ilaahay ku caddeeyay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Iyo aayaad kale: waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah. Qolo mu'miniina waa ku jiraan oo waa laga helaa waaye, xumaan haba u badnaadaane. Aayadahan waxay ka hadlayaan ahlu kitaabkii dadka ahay oo kitaabkii oo Tawraad iyo Injiil midkood haystay ee si saxa u rumaysnaay, qur'aankaana waa qaadanayaan oo waa rumaynayaan. Ama kuwii hadday qur'aankan beeninayo, waxay caddaynaysaa in kitaabkoodiina ay beeniyeen, ilan kitaabkoodii kitaabkan ayuu rumaynaa ayuu u sheegaa. Marka waaye tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba la yidhaahdaa waxay kusoo degtay 70 qisiis oo laga soo oo wafdi lasoo diray oo marka mujeed dhanka Najaashi laga soo diray. Markay nebiga u yimideen oo qur'aanka uu ku dul akhriyey, waa ay rumeeyeen, way bilaabeen inay ooyayaan oo iska islaamaanba. Aayaddaa marka ayagay kusoo degatay ayaa la yidhahdaa. Marka waa raaceen kitaabkii, waa raaceen. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii min qablihi qur'aanka hortiis, hum ayaguba bihi qur'aankii yu'minuuna waa rumaynayaan, horay ka raacayaan waana qaadanayaan. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo, calaamadoodu marka Ilaahay noo cadaynaa noo bayaanina. Waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna, waa macnaha qur'aankii marka lagu dul akhriyo, qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankii, inahu qur'aankii alxaqu waa xaq, min rabbinaa rabbigeen xaggiisa ka yimid, innaa anagu kunaa waxaan ahaanay min qablihi qur'aankan hortiis muslimiina kuwa Ilaahay u hogaansaman oo kitaabkii Alla nagu soo dejiyey oo Allah uuna barayoo hore aan raacsanayn. Hadda kana waa rumaynay oo xaqaana waa raacnay. Wixii qoomkeena ku sugnaayo ku qaldan yihiinna waa ka tagnay, xaqaana waa raacnay. Saas ayay leeyihin. Calaamadahooda wanaagsan waa kaasaa Ilaah yidhi xaqa ayay u dhaganugul yihiin, ayay raacaan, ayadoo dadku ay ku adag tahay inay xaqa raacaanoo haddase wixii ay dhaqan u haysan jireen ay ka tagaan. Waidaa yutlaa haddii la akhriya calayhim korkooda aayadihii Alle iyo qur'aanka Alle, qaaluu waxay yidhaaheen: aamanaa waa rumaynay, bihi qur'aanka, inahu qur'aankii alxaqu waa mid xaq ah, min rabbinaa rabbigeen xaggiisa ka yimid, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay min qablihi qur'aanka hortiis muslimiina kuwa muslimiinaanba ahayno, horaanba muslimiin u ahayn, asagana hadda islaamnimuu noo sii kordhiyey, waa qaadanayo waa raacnay ay leeyihin. Tilmaamahooda weli Ilaahay noo wadaa. Ulaa'ika kuwa sidaas ah oo kutubka horena rumeeyey kitaabkaana rumeeyey, yu'towna waa la siinaa ajrahum ajarkoodii maratayni laba goor ayaa ajirkooda la siinaa, bimaa shay sababtiisna sabaruu ay sabreen, oo wayadra'uuna ay celinayaan bilxasanati midda wanaagsan asayi'ata xumaanta ay ku reebayaan, wa mima kii xaggiisana rasaqnaahum aan ku quudinay yunfiquuna bixinaaya. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa sidaas ah waxay ku sifoobeen tilmaamahani soo socota, oo waxaa waaye aamanuu bilkitaabi alawal huma bithaani. Tilmaantaas dadka yeeshay oo kutubkii hore rumeeyey kitaabkaana rumeeyey, laba maraa ajirkooda la siinaa. Maxaa yeele rumayntii rasuulkii ay rumeeyeen hore, kadibna midka labaad ay Rumeeyeen labadeedii ajir ayay helayaan sabarka ay la yimideen daraaddeed, cala itibaaci lxaqi ay ku sabreen. Maxaa dhacay? Qofku inuu ku dhiirado arrinkan oo kale naftu waa ku adag tahay, ilaan wuxuu ku soco jiray uu ku taagnaay oo qoomkiisii asxaabtiisii ay haysteen inuu ka tago uu raaco ee uu raaco kitaabkii kale waa ku adagta nafafka qaarkood. Dhiirashay u baahan tahay, buurta la jiiray u baahan tahay xaqaas oo kale waay. Ulaa'ika kuwaasi saas yeelay ayuu Ilaahay leeyahay oo nebigoodii hore rumeeyey, nebigaana rumeeyey, kitaabkii hore raacay, kitaabkaana qaatay, yu'towna waa la siinaa ajrahum ajarkoodii maratayni, laba goor ayaa la siinaa, bimaa shay sababtii sabaruu ay sabreen, oo arrin sabar u baahan waay culus ileene. Laba mar ay ajir helayaan, nebigoodiina waa raaceen, kana waa raaceen, labadii ajir ayay isku helayaan uu Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Xadiidka saxiixa nabigeena laga wariyeyna wuxuu nabigeenu yidhi saddex ajarkooda laba mar ayaa la siiyaa. Halaaatun waa saddex nooc oo dadka kamida waay, yu'towna ajrahum maratayni, ajarkooda laba laba gooraa la siiyaa. Mid waa midka ayadan ay sheegto oo kale, rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi huma aamana bi, ayuu nabigu yidhi. Nooca koowaad waa qof ahlu kitaab ahaa oo nebigiisii rumeeyey ee hore, kadibna aniga i rumeeyey ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba goor ayuu ajirkiisa helaa, iimaanka nebiga hore iyo iimaanka nebigan. Kan labaadoo laba goor ajirkiisa la siiyo waa cabdun mamluuk, addoon la leeyahay oo dadu ay leeyihiin. Adaa xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay uu ku lahaa oo Ilaahay inuu caabudaa ayuu gutay. Wa xaqa mawaaliihi, dadka asaga iskaleho addoonka uu yahayna xaqa ay ku lahaayeen waa u gutay. Labadii xaqba waa iska fuliyey. Kan saddexaadna, qofka saddexaadna waa rajulun, waa qof, waa nin kaanat lahu amatun, naag addoona lahay, fa adabahaa edbay, fa axsana ta'diibahaa, edabteeda wanaajiyey, uma actaqahaa fatasawajaha, kadibna xureeyee guursaday. Saddexdaa noocba nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ajarkooda laba goora la siiyaa. Mid marka waa midkaana kamid oo aayaduba ay noo sheegaysa waay. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa lahoo nebiga hore rumeeyey, nebigaana rumeeyey, yu'towna waa la siiyaa ajrahum ajarkoodii maratayni, laba goor, bimaa sabaruu, sabarka ila yimideen sababtiisii waay. Wayadra'uuna waa celinayaan bilxasanati wanaagi asayi'ata, xumaanta ayay ku celinayaan. Kuwaas wanaaggii ayay waxay ku reebayaan xumaanti, oo waa dul qaadanayaan waay, waa sabrayaan, xumaanta xumaan kuma qaabilayaan, waa cafinayaan, waa dul qaadanayaan, wanaagay ugu bedelayaan waay. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku quudinina yunfiquuna waa bixinayaan. Risqiga xalaashaha ee lagu quudiyeyna khalqiga Alle ayay wax uga bixinayaan, nafaqaadkii waajibka ehelkooda iyo aqaaribtooda u ahaa iyo sakada mafruudada iyo sadaqaadka sunooyinka ayay bixinayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna. Wa idaa samicuu, markii ay maqlaan qolada sidaas ah, allaqwa, baatilka, hadalka baatilka ahi, laqwiga macno la'aanta, acraduu waa jeestaan, canhu xaggiisa waa ka jeesayaan, dhag jalaq usiimayan. Wa qaaluu waxay leeyihiin lanaa, anagu waxaan leenahay, acmaalunaa, acmaasheeni, walakum idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaashiini, salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, salaamun mutaaraka waay, aan kala tagno, laa nabtagii dalbi mayna aljaahiliina, jaahiliinta wax magaratada ma dalabne. Waa kaa marka baatilka iyo ehelkiisa ma mukhaalateeyaan oo ma dhex galaan oo ma ikhtilaadaan, mana la mucaasharoodaan oo lama noolaadaan, bal markii ay soo maraan ayagoo suusuuboonoo wanaagsanay munkarka iyo xumaanta ka ag tagaan. Oo qof hadduu ku jaahilnimo sameeyo oo hadalaan ayagoo u habbooneyn ku yidhaahdo, uma jawaabaane, waa ka jeestaan. Wuxuu dhaho xunoo kalena uguma jawaabaan. Hadal fiican bisaa ka soo baxa afkoodoo ah aan kala tagno, nagu kala wad, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, laa nabtaqi aljaahiliin, ma rabno wadada jaahiliinta inaan qaadno annaga, mana jeclin sidaa. Marka isaga tagoo aan kala tagno. Waxaa la yidhahda waxaa rasuulka usoo galay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uga yimid 20 nin ama ku dhowaad oo wafdi nasaare ah. Markii ay soo gaaray nabiga warkiisii xagga xabashada uu kasoo gaaray, oo waata saxaabadii ardul xabasha u hijroodeen xabashada, marka mujadad nasaaraha joogay Najaashi xaggiisa, warkaa markii ay heleen nimankii nasaara ah ee Najraan iyo dhulka iyo meelaha kala deganaayeen, wafdi ay direen ayaa soo baxay. Markaasay waxay ku heleen nebiga oo masjidka jooga ay la soo kulmeen, way la fadhiisteen wafdigii, way la hadleen, way su'aaleen. Rag Quraysh kamida oo gaaladii waaweyneedoo Qurayshoon soo islaaminna fadhigoodii iyo meeshoodii iyo golahoodiiyay fadhiyaan oo Kacbada agteeda ay ku lahaayeen, asnaamtoodii waxoodana u yaaleen. Markay nebiga su'aalihii ay rabeen ay dhammaysteen, waxay u yimideen ay weydiisteen nebiga wuxuu ay rabeen. Marka mujeeda intooda ay dhammaysteen ayuu nebigu wuxuu ugu yeeray Ilaahay xaggiis, Qur'aanka ayuuna ku dul akhriyey. Qur'aankii markayba maqleen indhahoodii ayaa ilmo ka daadatay, Ilaahay ayayna ajiibeen, waa rumeeyeenoo waa raaceen, waxayna garteen waxa Kutubtoodii loogu tilmaamayo oo nebigan arrinkiisii ah meeshiiba ku islaameen. Markay soo istaageen inay ka tagi maageen, Abujahala jidka u galay, balaaye qaba ahaa, xaqa inuu dadka ka celsha rabe, soo koox Quraysha wata. Markaasay nimankii la hadlaayaan, wafdigii waaye oo nabiga rumeeyey. Markaasay leeyihiin: "Alla, maxaad wafdi kii ugu xumay tihiin? Balaayiya idinku dhacday. War waxaa idinsoo dirsaday rag idinka dambeeya oo idinku diin ah oo sugaaya warkaad u celi doontaan, warka ninkaana inaad u geysaan si ay isaga hubiyaan oo isula fiirisaan. Fadhigiinni aad timideenba ma aadan isku kalsoonaanine, ma aadanna ku xasilina go-aankiinni iyo diinkiina aadba faaruqdeen. Wuxuu idin dhahayna waa ka rumaysateen. Wax idinka doqonsan weligeen ma arkin." Wax hadallada iyo wax lamida ayay ku yidhaheen. Nimankaana uma jawaabin. "Salaamun calaykum," ay yidhaheen, "laa nujaahilukum." Nabad, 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 idinla jaahiltimnama, idinla afxumaamayna annaga, idinla jaahiltum, idinku dayamayno. "Lanaa maa naxnu calayhi," waxaan raacnay annaga waa ku kalsoonahay, waana qaadanay, waa haysanaa. "Walakum maa antum calayhi," idinkuna tiina haysta. Marka iska kaaya dhaafa, annaga nafteenna annagaa khayr ugu filana, wixiina idinku iska qaata. Sidaasaa marka aayadda ka hadlaya. Ilahi wuxuu dhaqankoodu waa sidaasoo ahlu kitaabka hadday rumeeyeen kitaabkii kale, waidaa samicuu, markay maqlaan, allaqwa, baatilkii iyo xumaantii, acraduu canhu, waa ka jeestaanee ma ku leexdaan. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: "Lanaa acmaalunaa," acmaasheenaan leenahay, "walakum acmaalukum," aad leedihiin. "Salaamun, nabad ahaada, calaykum, korkiina ha ahaat." Macnaa salaamun mutaaraka waa duco maahatan, meeshiinan nagu kala wada. Laa nabtaqi ljaahiliin, jaahiliin annaga dalbi mayno, gurmad iyo midna kama rabno, idinma dirsan hawshaad wadataan waay. Innaka laa tahdii man axbabt, innaka adiga Nabi Maxamed calayka salaatu wasalaam, laa tahdii, ma hanuunin kartid, man qof axbabta aad jeceshahay, walaakina Allaha, balse Alle, yahdii, Alla waa hanuuniyaa, man qof yashaa uu doonaayo, wa huwa Alla aclamu, wa allih oo cilmila, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaaya, dadka hanuunka mudanna Alla waa ogyahay. Aayaddan waxaa lagula hadlaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaana leeyahay: adigu shaqadaadu waa inaad dadka gaarsiisaa, hanuunintana Allah iskale, ciduu doonuu hanuuniyaa. Ilaahay xikmad baaliqa ayuu u leeyahay cidda uu hanuuninayo. Dadki inaad hanuunaysa, laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Aayaddaana marka intiiba kasii khaadsano, inaka laa tahdii man axbabta alayidhi, walaakina Allaha yahdii man yashaau wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Allah asaa yaqaana cidda mudan hidaayada iyo cidda baadida mudan. Waxaa marka saxiixeynka ku sugan aayadan inay ku soo degtaa Abi Taalib arrinkiisa, oo nebiga adeerkiis ah calayhi salaatu wasalaam, aad u difaaci jiray, aad ugu gargaari jiray, marka haddee aadna u jeclaa jacayl dabiici ah laakiin aan sharci ahayn. Jacaylka dabeecadda waxaa waaye jacaylku ehelka ehelkiisa uu jecel yahay. Midka diiniga waa kan diinta iyo tawxiidka iyo iimaanka la isku jeclaado, kaas ma jeclayn ee wuxuu jeclaa jacaylkii dabiiciga ah oo ehelnimadii iyo tolnimadii, qaraabanimadii, adeernimadii ayuu u jeclaa. Abu Taalibka marka geeridu u timid, ajashiisuna soo dhowaatay, rasuulkiyaa u yeeray, iimaanka iyo diinta islaamka inuu soo galo ayuu ugu yeeray. Qadarta haddii loo qorayaa ku hormartay, rasuulkii waa ka qaada diiday waayo Abu Taalib arrinkaasi, xaalkiisii gaalnimada aynu ku dheganaa, waxaana u sabab ahay saaxiib xun waay. Oo waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu salaam marka Abu Taalib geeridii u timid ayuu nebigu u yimid. Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Abi Umayata ayaa ag fadhiyey. Markaasaa rasuulku inta ag fadhiisto dhanka kale kasoo fadhiisto wuxuu yihi: "Adeer, yaa cami, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah dheh, Allah maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira dheh. Kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah, hal kelimo oo Ilaahay agtiisa aan kaaga markhaati ka cabiri oo tawxiidka Allah kelimada un ku dhawaaq oo aad ku badbaado." Abujahl iyo Cabdullaahi ibni Abi Umaya oo dhinac fadhiyaa waxay yidhaheen: "Yaa Abaa Taalib," waa laba shaydaan ayagune, "atargabu can millati Cabdilmutalib? Diintii aabbaha ee Cabdilmutalib ee aabbahaa ku dhintay eed adigu kusoo gabowday, kusoo talisay, kusoo horkacday, maanta maad adoo cimriyo gabagabaa taariikh xumo qaadanaya, magax xumo, warwarka diinkii aabbaha maka leexaa beriga?" Nebigu kama zuulin inuu usoo bandhigaayo, ayaguna ay ereygaas ku celinayaan oo laysku tuutuuraayo, ilaa marka ugu dambaysay uu yidhi: "Huwa calaa millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah." Saasaa riwaayaad ku yimid. Waa diiday inuu yidhaha laa ilaaha ila Allah, waxuuna ku dhintay, wuxuu yidhi waa dhaqankii adoogayaan la tagaahun ku dhimana. Marka haddee sidaasa waxaa Abu Taalib ku adkaaday oo ku dhegay inuu dhaqankii ab iyo isr laga soo gaaray ka fuqo oo tawxiidkii qaato, xaqa inuu raaco, hawadii inuu raaco ayaa ka xoog badisoo ka qasbanaatay waay. Sidaasuuna marka kula dhintay waay. Markaasaa nabigu yidhi: "Amaa la astakfiranna laka maa lam unha canka." Adeer, haddaa arrinkaa diiday, waase kuu dambi dhaaf dalbi doonaa haddaan layga reebin. Markuu dhintay markaasaa.
Laga reebo Ilaahay uu soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Ma banaana inay u dembi dhaaf dalbaan. Ali aayaddanna waa kasoo degtoo nabiga lagu sabarsiinayo, laleeyahay ciddi adigu aad jeceshahay hanuun qalbiga uma gelin kartid, ee Allah ayaa ciddii uu doona hanuunka gelin kara, asaga ayaana yaqaana cidda hanuunka mudan. Sidaasaa marka layidhi halkaa sidaa ayaa layidhi. Maxay Abu Taalib wuxuu uga tagayna? Riwaayadaha kale oo xadiidkaa caddaynaya wuxuu leeyahay: lowlaa an tucayiranii biha Quraysh, Quraysh inay ugu ceebaynaysa ma ahane, oo waxay leeyihiin markuu geeridii ka cabsaday ou ka tegay ou qaatay, intaasaan ka baqaa ma ahaateene ishaadaan kugu qaboobi lahay oo adaan kuu dhihi lahaayo, si ishaada u qabowsato ayaan u dhihi lahay. Markaasaa le: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ciddaa jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Allah ayaa ciddii uu doono uu hanuunin yahaa. Sidaas waa xikmad Alle uu og yahay, waa ciddii hanuunka mudan asaa yaqaana, asaana siinaayo waay. Saasaa marka nabigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka nabiga waxaa laga anfiyey hidaaya, ma hanuunin kartid dadka. Aayado kaloo fara badanna waxaan arkaynaa nabiga in leeyahay marka wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, saasaa la leeyahay. Marka wain tudiicuuhu tahtaduu waata la leeyahay. Marka haddee nabigii waa hanuunina la leeyahay, aayado kale inuu hanuunin karaa loo qiraa. Aayadahana waa le waxba ma hanuunin kartid. Waxaa waaye hidaayada laba ah: hidaayatu dalaalatin wa bayaanin, caddayn iyo tusin iyo usheegid nebiga ayaa u sugnaatay waana leeyahay. Hidaayatu tawfiiqin wa irshaadin, hanuunin iyo waafajin iyo qaadashona Ilaahayaa bixiya oo la keli ah. Taas waay labada hidaaya waay. Marka midda nabiga laga anfiyey waa midda hidaayatu tawfiiq, waafajinti tii ahayd waaye. Hidaayatu dalaala walbayaanna waa midda loo sugay. Innaka adiga Nabi Maxamed laa tahdii, hanuuni maysid, man qof axbabtaa jeceshahay, walaakina Allaha alla yahdii, alla waa hanuuniya, man qof yashaa uu doonaayo, wa huwa alla aclamu, allihii ku cilmila waa, bilmuhtadiina, kuwa hanuuna oo hanuunka mudan. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaheen ayuu Ilaahay leeyahay, ayagoo marka hadda hadaladoodii raacid la-aantii nabiga ay raaci lahaayeen cudurdaar beena inay ka dhiibaan raba: in nattabici alhudaa, hanuunkii haddaan raacno, macaka adiga micigaaga Maxamedow, nutakhadaf, waa nala dafaa, min ardinaa, dhulkeenna waa nala kala dafaa, waa nala kala booba. Waxaan ka baqaynaa haddaan hanuunkan noo keenta raacnay, aan raacno, aan warkaaga maqalno oo carab dhaqankeedii aan ka leexno oo abya asir aan ka qaloocanno, in carabta marka mujeedaa waxa ay ku socoto dhan haddaan khilaafno, inay intana soo weeraraan ee ay jidka noo istaagaan, dhib iyo dagaal nagu qaadaan oo ay nagala wareegaan waxa aan gacanta ku hayno oo xaramka iyo dhulkaana aan joogno. Uma suubatinna layidhaahay nagala saaro dhulka, in gacantiisa gacanteena laga bixiyaan ka baqaynaa. Saas ayay leeyihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaheen ayuu leeyahay gaaladii: in nattabic, haddii aan raacna, alhudaa, hanuunkii, macaka Nabi Maxamed wala jirkaaga, nutakhadaf, waa nala dafaa, min ardinaa, dhulkeena nagala dafaa oo waa nagala qabsaa. Ilaahay wuxuu yidhi taa waa beentood. Awalam numakin, miyaanan makansiinin, lahum ayaga, xaraman, xaram, xaramkoo aaminan, aamin ah oo aan cid u imaana aysan jirin, xaramkoo yujbaa, loo soo raro, ilayhi xaggiisa, thamaraatu kulli shayin, shay kasta mirihiisa loo soo raro, loo soo qaado, risqan, quudin darteed, min ladunaa, anaga xaggeena agteenna aan ka siinay, walaakina akharahum, balse badankood, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Ilahay wuxuu yihi beenay u sheegayaan arrinkaasoo miyaysan arka waa nala kala dafa, waa nala kala markay leeyihiin, beenta ayay ku cudur daaranayaan. Ilaahay leeyahay waa kidbi iyo been. Maxaa yeelay Ilaahay beled aaminuuba dhiga ayaga iyo xaram la weyneeyo oo aamin ah laga bilaabo maalinka Ilaahay uu soo dejiyey waaye. Side markaa see xaramkan aaminkaa ayagoo gaalahoo shirki ku jira ay aamin ugu ahaayeen, oo markii ay iimaan la yimaadiin ay muslimiin naqdaan oo xaqa raacaana aysan aamin ugu ahaanayn? Beenta ay akhrinayaan bal dhegaysa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa xaramka aaminka ee miro adduunka wixii ku yaala halkaa la isugu keeno, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin, halkaasaa la keenaa Ilahay, lagama waayo miro kastaba, meelaha dhinacaha oo dhan ayaa la isaga keenaa, quudin Ilaahay xaggeena ay ka ahaatay ayuu Ilaahay arrinkaas. Walaakina akharahum laa yaclamuun, balse waxa ay dhahayaan war uma hayaan, waa un iska dhaheen maan iska hadalay u hadleen maahane, waxay ku hadleen war uma hayaan. Wa qaaluu, waxay yidheen: in nattabici lhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka micigaaga, nutakhataf, waana la kala dafaa, min ardinaa, dhulkeenni. Awalam numakin lahum, dhulkeena nagala dafaa, waana dagaal aan nagula soo qaada, waana dhibaatayna. Waa maanta dad badan xaqa waxay u raaci waayeen diinka Ilaahay, kitaabka Alla, xaqa aan raacno. Sheekow ukaadi bal, kaadi bal, xaq iyo warkiis haddii la sheegay adduunkii ama nagula soo weeraraa, balaayaa qoorta noo gelayse, bal ukaadi, bal aan xeeladaysane, war xaqa Ilaahay aan raacno. Allah subxaanahu watacaala ana abuurtay, saan addooman u nahay, asaga diinkiisi waxaan ahayn xalnoo ma ahan, asaga aan raacnon qaadanno. Saas waay sida dhabta ah. Awalam numakin lahum, miyaanan u gacan gelin oo Ilaahay ayaga, xaraman, dhul xaramoo, aaminan, aamin ah. Nimankaa waa Qurayshay Waana la kala booba. Yujbaa, loo soo raray, ilayhi xaggiisa, thamaraatu kulli shayin, shay kasta mirihiisa, risqan, quudin, min ladunaa, annaga xaggeena ka ahaatay, walaakina akharahum, balse badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaasi. Wa kam imisa ayuu Ilaah yidhi ahlagnaa, halaagnay. Oo baatilka maa laysku halaagaa mase xaqa? Taasuu Ilahay hadda noo bayaanina. Baatilka laysku halaagaa, qofka Allah xaqa raaca Allah badbaadiya, qofka baatilka haystaana la halaagaa. Waa kana ummadii hore oo dhan dhegaysta ayuu Ilahina leeyahy. Wakam imisa, wakam badana ahlagnaa, aan halaagna, min qaryatin, magaalo ah, magaaladoo badirad, kibirtay, maciishataha fii maciishatiha, nolosheedii ku kibirtay, ku badraantay, noloshii barwaaqadii Alla geliyay ku kibirtay. Markaa hadday aan halaagnay waaye, fa tilka taas masaakinuhum, deegaanadoodii waaye, lam tuskan, aan la degin, min bacdihim, ayaga kadib. Intaa ayagii la halaagay hal qofoo dambe dib aysan u degin oo magaalada nabaad guurtay, ilaa qaliilan, wax yar bisaa la deganaa waay. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, naxnu anagu, alwaarisiina, kuwa u hara ee dhaxla, kuwa dhaxla ayaan ahaanay. Oo hadda dhulka mar walba Allaa leh, horna Allaa leh, gadaalna Allaa leh, mar walbana Allaa leh. Marka dhaxalku hadda macnaha waxaa loola jeedaa hadda dhulka marka hore aan cidna deganayn ku noolayn, ardullaahi uu ahaa, dadaa calaamaysto, beerti hebel, goofti hebel, goofkii hebel, gurigii hebelaa la yidhi. Qoomkii waa la halaago, waa kaceen, gadaashood wax degay male, raadkii waa iska baaba'ay, waa tirtirmay, dhul Alle oo haddana u naqday, qof lahoo gaara ma jirto, saasoo u laabtay haddana. Waa dhaxalku waa sidaasoo sidiisii horaan kusoo celina dhulkiio say u deganaayeen waa laga gacantooda bixiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka reer Makaay, hadda marka edabdarada aad wadaan u fiirsado ummadii idinka horreeyey, meeqaa qooqday oo kibirtay, nicmo iyo barwaaqo aan gelinay ku kibray, oo hadda guryahoodii ay naqatay mid lama degaana, oo guryahoodii inta burburtay baaba'day, cid aysan degaynin ay naqatay, oo aan lagu kala guuray, oo sideedii hore kharaabkeedii hore u naqatay, qofna inaysan joogin. Haddana dhaxalku waa sidaas, meesheedii horea loo celiyay, iska banaaneed waay. Wa kam imisa ahlagna, halaagna, min qaryatin, magaalo xaggeeda, batirad, kibirtay, maciishataha fii maciishatiha ku kibirtay, fatilka taas masaakinuhum, ummadihii la halaaga guryahoodii waay, lam tuskan, lama degin, min bacdihim, ayaga kadib, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Kadibna kharaabkeedii naqata. Wa kunaa, waxaan ahaanay, naxnu anagu marka, alwaarisiina, kuwa dhaxla, oo macnaha kharaabkeedii horaan u celinay meeshoodii hore waay. Wamaa kaana rabuka, Nabi Maxamed rabbigaa ma aha, calayka salaatu wasalaam, Nabi Maxamed rabbigaa ma ahan muhlika alquraa, magaalooyinkii allihii halaagaya, xataa intii yabcatha uu ka soo saaro, fii ummihaa, magaalada hooyadood, meesha caasimada u ah waaye la isugu yimaado, rasuulan, rasuul uu ka soo saaro, rasuulkoo yatluu, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatinaa, aayadaheena. Wamaa kunaa, anagu ma ahaanin ayuu Ilaah yidhi, muhliki lquraa, magaalooyinkii kuwa halaaga, ilaa walxaal ma ahane ahluhaa, magaalooyinka ehelkoodu, daalimuuna ay yihiin maahane, daalimiin kuwa dulmiyo. Allah subxaanahu watacaala aayadana wuxuu nooga hadlaa cadaaladiisi iyo Ilaahay axadna inuusan dulmi ku halaagaynin, qofna inuusan dulmi Allah ku halaagaynin, ee cadaalad uu ku taagan yahay ayuu Ilaahay noo cadaynaa waaye. Ee Ilaahay uu halaago marka xujada uu ku ooga kadib, xujada marka lagu ooga kadib. Aayadani marka waxay tusinaysaa nabigeena umiga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa mabcuuth ah inuu yahay umma alqura laga soo saaray, magaalooyinkoo dhan hooyadood, min carbin wa cajamin waay, waa Maka almukarame, umma alqura waay, magaalooyinka hooyadood. Inta kalena hadda ayagay fariinta ka wada qaatay inay wada gaartaa waay. Wamaa kaana rabuka, rabbigaa ma ahaanin Nebi Maxamedow, muhlika alquraa, magaalooyinkii mid halaagaya, xataa intii yabcatha alle uu ka soo saaro, fii ummihaa, magaalooyinka hooyadood, rasuulan, rasuul, rasuulkoo yatluu, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatina, aayadaheena. Wamaa kunaa, anagu ma ahaanin ayuu Ilaah yidhi, muhliki lquraa, magaalooyinkii kuwa halaaga, ilaa dadka ehelka deganay waay, ilaa walxaal ma ahane ahluhaa, magaalooyinka ehelkoodu, daalimuuna, dulmilowyaal ay yihiin, oo shirkigii laga dhici layahay, baatilkii laga fuji layahay, ma ahana si kale uma halaagno ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Famaa uutiitum min shayin. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.